Guutada 95aad ee ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan deegaanka Carraweyn ee gobolka Buuhoodle ayaa iyagu saaka ka hadlay howlgal ay muddadanba ku jiray ciidanku, kaasi oo ay ku ilaalinayeen nabadgelyada deegaanka. Taliyaha ciidanka guutadaasi ee deegaanka Carraweyn ee gobolka Buuhoodle ayaa waxa uu ka hadlay jabhadda dhowaan laga asaasay magaalada Buuhoodle, oo uu sheegay in ay joojiso xadgudubka ay ku wado deegaanadan, isagoona taliyaha ciidankaasi Maxamed Deeq uu sheegay in tallaabo sharciya ka ciidan ahaan ay ka qaadayaan haddiiba ay kusoo xadgudbaad, buu yidhi, taaka ka mida deegaanada uu ciidankani xukumo.
Anigoo ah taliyaha guutada 95aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Buuhoodle, waxaan u sheegayaa nimanka jabhadda sheegtay ee dhaqdhaqaaqa ka wada deegaamada ama baraha kantaroolada ama fadhiyada ciidanka qaranku uu degan yahay ee deegaanka Buuhoodle in ay joojiyaan edabdarrada iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Hadday yeeli waayaan, waxaannu u sheegaynaa inaannu ugu tegi doonno fadhiyada ay degan yihiin, gacantana ku dhigi doonno si loo horgeeyo sharciga. Sidaasaannu leenahay nimanka jabhadda sheegtay ha joojiyeen dhaqdhaqaaqa, ha joojiyeen edabdarrada, ha joojiyeen dhumaalaysiga. Haddii taa laga waayo, waxaan uga digaynaa in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Duulihii guutada 95aad oo halkan muddo badan deganayd oo nabadgelyo iyo ammaan ku deganayd, guutada oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ee Buuhoodle. Nabadgelyadu way fiican tahay. Haddii nabad la waayo, cidda nabadgelyo la'aanta wadda waxay kaliifayaan nabadgelyo la'aan. Sidaa darteed waxaannu u sheegaynaa, sidaa taliyaha guutada uu yidhi, inay ku sugnaadaan haddayna tanaasulaynba meesha ay degan yihiin oo ay joojiyaan xasilooni la'aanta, faragelinta ciidamada Somaliland, guutada 95aad ee Carraweyn iyo wixii lamidaba. Waannu u digannaa, waxaannu uga digannaa inay joojiyaan ammaan xumada ay ka wadaan gobolka iyo nawaaxiyahaba. Mar labaad baannu ku celinanaa, mar saddexaad baan ku celinaa. Wax badan baannu u dignay, dad badan u digey, hadalku ka degi maayo. Waxaa wanaagsan in qofku hadalku ka dego.
Odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha deegaankaasi Carraweyn ee gobolka Buuhoodle ayaa geestooda iyaguna ka hadlay, waxaana ay sheegeen in nabadgelyadu ay tahay shay qaaliya, ciidankan Carraweynna uu yahay mid isagu ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada, marnabana aysan u dulqaadanayn cid markaasi daandaansi ula timaada.
Halkan aanu joognaa waa Carraweyn. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Xuseen, guddoomiyihii deegaanka ayaan ku magacawnahay. Waxaanu ku joognaa nabadgelyo. Ilaahay baa mahad ku leh nabadgelyadaas, laakiin waxaa ku tabcay oo juhdi badan iyo maskax badan iyo fakar badan isaga kaashaday deegaanka beesha degay iyo ciidanka fadhiisinkiisu yahay halkan ee aan maanta xeradiisa ka dhex hadlayna ee kiliibkan aan ka duubanna codka ah, isagoo aannu u kaashanno wax kasta oo khalaankhala oo deegaanka ka yimaada ama ka hor yimaada ama ku soo kordha, nooc kastoo ay u tahayba. Ilaahay mahaddii ceebina ayan nagaga raacin, iyaga dhexdoodana aan waxyeella ku kala gaadhin, cid ay cid wax ku waxyeeleeyeen waxtar mooyaane ayan jirin. Baaq waxaan u dirayaa oo aan uga faa'iidaysanayaa masraxan maanta aan taaganahay iyo saxaafadda, cid alla ciddii isku dayda in ay khalaankhal geliso deegaanka Carraweyn ee beesha degtay ay ku tashatay ee sida talada ah ee muggale ay maaragtay go'aankeeda ugu wada degtay, Sida muggale ee lagu og yahay ee rasmiga ah ee ciidanku u degan yahay ee uu uga shaqeeye loogu og yahay in maaragtay ciddii dhibaato ku waddaa dhibaatada ay ka dayso. Cid kasta oo isku dayda arrintaas iyo ciddii isku daydayba waxaan baaq ugu dirayaa mar labaad oo leeyahay: walaalayaalow, nabad baa naas la nuugale, nabaddaa wanaagsan, yadaa khayr badan. Wax dhib ah oo dee maaragtay maanta ina haystaa ma jiro. Ciddii dhib wadaay, dhibka deegaanka iyo bulshada iyo ciidanka lagu og yahay ummadoo dhani ku og tahay ee aan waxtar mooyaane waxyeello deegaanka u lahayn, xaqiiqatan dhabta marka loo tago, halka dayso cidda dhibka ku wadaa.
Waxaanu nahay odayaashii nabadgelyada ee gobol degmada meeshan magaalada Carraweyn. Odayaasha haddaanu nahay annagu nabadgelyaanu ku joognay. Waxaanu ku tixgelinaynaa oo ku tixgelinaynaa taliyaasha nabadgelyada inay gacanta ku hayaan, sidaa ay haddana ugu baaqeen inay nabadgelyada gacanta ku hayaan, saas waa ku taageersanna. Waxaanu baaq u jeedinaynaa ciidamada socodka soconaya ee dhaqdhaqaaq ka wada Buuhooda soonkeeda. Magaalada aanu joogno nabadgelyaanu ku joognaa, nabadgelya la'aanta naga daayeen. Nabadgelya annagu nabadgelyaan ma rabno.
Tan iyo intaasi ayaa ciidankani waxa uu ahaa mid ka shaqaynayay nabadda iyo horumarka deegaankaasi. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Carraweyn.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.